أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabu alaymaani wannuduur. Waxaan soo gaarnay baabu lyamiini bigayr illaahi, dhaarta lagu dhaarto ilahay keyrkiis, baabkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Alxasan bni Caliy qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo waqaala yidhaahda fii xalifihi dhaartiisa, wallaata yidhaahda, waxaan ku dhaaranhayaa laata iyo wixii la mid ahoo dhan weeye, falyaqul ha yidhaahdo laa ilaaha ila allahu ha yidhaahdo. Qofkaas dhaarta ee ku dhaarta laata iyo laata oo wixii la mid ahoo dhan oo ilaahay keyrkiisa laga wadaa, laata keligiis lagama wado. Bimacnaa wax alla wixii maaragtay laata oo kale ah, waxaan ilaahay ba ahayna ilaahay keyrkiisa oo dhan waa laga wadaa. Qofkii ku dhaartay falyaqul laa ilaha ila allah. Waman qaala lisaaxibihi tacaal uqaamirka, qofkii qof ku yidhaahdaa saaxiibkiis kaalay oo ila turb ama aan kula turbee baalka maysarka ah, falyatasadaq ha sadaqaysto. Qofkaasi dembi buu ku dhacay, ha sadaqaysto. Sadaqadana waxyaalaha maarata dunuubta lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Marka yani lafdigan allaata iyo ilaahay keyrkii oo lagu dhaartaayo waxay ka dhigan yani waa ilahay keyrkii oo lagu dhaarto. Mar haddii ilahay keyrkii lagu dhaartana qofkii waxaa weeye dembi weyn buu galay, shirki buu ku dhacay. Marka laba arrimood bay mid noqonaysaa qofku marka uu laata ku dhaaranayo iyo wixii lamida, laba arrimood: inuu tacdiim isaga uu tacdiiminhayo iyo weyneyn weyneynhayo inuu ugu dhaarto, iyo inuu ugu dhaarto yani afkiisa oo bartay. Ila nimanka waxay ahaayeen markii hore waa kuwii caabudi jiray geedaha iyo dhagxaanta iyo laata iyo sanam oo dhan bay caabudi jireen. Hadday sanam caabudi jireenna way maarata way weyneyn jireen oo way xushmayn jireen oo way ku dhaaran jireen. Marka carabkoodii bartay daraaddeed haddii ay si sahwiya inay ku yidhaahdaan oo islaamku markay soo galeen carabkooda wixii horey u bartay si khada ay ugu dhacaan, iyo inay gaf iyo yani si ulakaca iyo weyneyn ay weyneynhayaan inay u sameeyaan, labadaaba way noqon kartaa maarata, labadaaba way noqon kartaa. Marka haddii uu qofku uu si ulakaca oo qasad ah uu u yidhaahdo falyaqul laa ilaaha ila allahu, waxay noqoni macnaheedu inuu markaas iimaankii cusboonaysiin uu iimaankii cusboonaysiiyo inuu la yimaado oo iimaankii buu cusboonaysiinaya. Waa markuu qasad u yidhaahdo iyo si ulakaca. Laakiin haddii uu sahwi u yidhaahdo, sahwi wixii horay uu carabkiisu u bartay uu kaga dhacay un, taa waxay noqonaysaa toobay noqonaysaa, toobay noqonaysaa. Nimankan laatay soo caabudi jireen, cusay soo caabudi jireen, hebel bay soo caabudi jireen, way ku dhaaran jireen. Tiibuu carabkooda weli uusan ka fuqino, waa islaamkay ku cusub yihiin. Markaasay laata bay maarata iyo cusay ku dhaaranhayaan. Ila Abu Sufyaan markii uu maaratay uu dagaalkii Uxud uu ku reeyey muxuu yidhi? Uclu hubal sooma dhihin. Marka wixii baa maaratay oo kale laga yaabaa inuu qalbigooda weli kusii raad leeyahay. Marka yani markay qasad u yidhahdaan waxay noqonaysaa tajdiid liimaan bay noqon, iimaankii oo cusbanaysay waa markuu qasad u yidhaahdee. Laakiin markii uu maaragtay khada uu u yidhaahday iyo carabkiisa hore wuxuu u bartay, waxay noqonaysaa toobay noqonaysaa oo maarata toobakeen saas leeyahay maarata. Marka xalifa qofkii dhaarta oo waqaal yidhahda fi xalifihi wallaata yidhahda, falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila allahu. Waman qaala lisaaxibihi tacaalu qaamirka aan kula turbee, falyatasadaq. Kan isaga muxuu ka sadaqaysanaya? Wuxuu ka sadaqaysanhayaa hide dembi buu ku dhacay. Sadaqaduna waxyaalaha dembida dunuubta lagu tiray ka mid tahay. Marka muxuu sadaqaysan? Falyatasadaq bimaalihi weeyaan, min maalihi, maalka uu haysta waxaa ka sadaqaysto, maalkiisa uu leeyahay waxaa ka sadaqaysto. Qolyo kale waxay leeyihiin waxaa loo wadaa wixii uu turubkan ku bixin lahaa iyo qamaarkan iyo waxan kale uu ciyaarhayo, wixii uu ku bixin lahaa ee lacag ahayd ha ku bixiyo, ha sadaqaysto. Iyo qolyo leeyihiin haddii uu maanta intuu nin maaragtay la turbo qamaarka la ciyaaro uu soo diyaarsaday, haddii maarata laga badiyo inuu 100 shilin bixin lahaa, ee 100 shilin ha sadaqaystay leeyihin.
Macnaha kale waxaa weeya asal ahaanba hadduu ereygaaba ku hadlo wuxuuna sadaqaysta kaa sadaqaysayaa iyo maalkiisii kale raasa maalkaa sadaqaysayaaba, kolleyba qofku hadduu ereygaa yidhahdo dembi buu ku dhacay, ha sadaqaysta waa la yimaado. Baabu karaahiyati alxaliifi bilaabaa'i, wuxuu u baab yahay aabbayaasha oo lagu dhaarto, yani xaaladoodii buu u baab yahay. Halkaa ma idin dhigaya baabkaa, ma idin dhigaya? Aniga waan ku saxay, ma ii dhigaynine. Karaahiyat, yani baabu karaahiyati alxalifi, in lagu dhaartaa xaaraamnimadkeeda, bilaabaa'i aabbaha lagu dhaarto, oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo maarata dadkii o dhan noocaas ahaa aad ku dhaaratid. Islaantu ay ku dhaartay wiilasheeda, wiilashaydaan ku dhaartay ay tidhaahdo. Ereygaa way soo maray aniga hadda ka hor, gabadh sheekaynaysa oo ereygaas ku dhaaratay, wiilashaydaan ku dhaaran leh yaa isoo martay. Marka waa wax dhici kara maarata. Qaala xadahanaa Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Cawfun can Moxamed bna Sirin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi: laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, aabayaashina ku dhaaranina. Meel meel baa marar gaadhayo nin baa qunan baa waxay ku dhaaran jireen sharaftaydan ku dhaartay iyo garhkaygaan ku dhaartay iyo hebeleygagaan ku dhaartay, raganimadeydaan ku dhaartay. Qoodha iyo xeraday may la mid noqon? Qoodha iyo xerada iyo xiniintay la mid miyay noqonaysaa? Moojaan la mid noqonin kale. Calaa kulli xaal dhaartu wey. Laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, aabayaashina ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, asnaamtana ha ku dhaaranina, andaadana ha ku dhaaranina, qubuuraha iyo sheekh fulaan iyo sheekhaygii iyo ha ku dhaaranina. Walaa bilandaadi waay, ilaan wixii maaratay Ilahay keyrkoo la caabudaba mid buu noqonaya. Walaa taxlifuu, ha dhaaranina, ilaa bilaahi, alla mooye cid kale ha ku dhaaranina. Asalba dhaarta waxaa iskale Ilahay keligiis. Oo dhaartu maxay macna ka dhigan tahay? Dhaartu macnahay ka dhigan tahay waxaa weeye waa tacdiim, waa weyneyn alla la weyneynhayo. Inaan saa yeelibaa yaan ku dhaartay, inaanan saa yeelaynin baad ku dhaaranaysaa. Yani weynaanta Ilaahay darteed inaanan saa u samaynaynin ama una samayn bay ka dhigan, waa weyneyn wey. Marka wax mudan oo weyneyntaa in yani mudanna Ilaahay oo keliya baa jira maarata, tacdiimka isaga keligiis baa iskale. Walaa bilandaadina ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu ila billahi, walaa taxlifuu, ha dhaaranina, billahi, Allah ku dhaaranina, ilaa wa antum saadiquun, idinkoo run sheegaysaan mooye Allah ku dhaaranina, oo idinkoo been sheegaysaan Allah ku dhaaranina waayo. Markaad Ilaahay ku dhaaranaysaan waxaad oogu dhaaranaysaan waa inuu yahay wax run ah, run uu yahay. Amaa inaad been ku dhaarataan waa dembi, dembi waayo. Marka walaa taxlifuu billahi, Allah ku dhaaranina, ilaa wal antum, ilaa walxaal antum idinku saadiquuna aad tihiin kuwa reen sheegahaya mooye. Oo haddii laguu diiday Ilaahay mooye cid kale inaadan ku dhaaranaynin, haddaad been ku dhaarataana waa dembi markaas. Marka Ilahay markaad ku dhaaranayso waa inay run tahay wax aad ku dhaaranaysaay, sidaas waay. Marka lama ogola markaad Ilahay ku dhaaranayso run mooye wax kale inaad ku dhaarato maarata, beentii baa lagaa diidaya. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayr can Cubaydillahi bni Cumar qaala can Naaficin can ibni Cumar can Cumar ibn Alkhaabi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam adrakhu, waa soo gaadhay, Cumar buu soo gaadhay, iyo wahuwa fii rakbin, Cumarna uu la socdo, jamaaco uu la socdo. Wa huwa Cumaru yaxlifu, uu dhaaranaya, biabiihi, aabihii ku dhaaranhayo, isaga oo aabihii ku dhaaranhayo oo wa abii leh, waa abii, arrintu saas iyo saa inay tahay, aabbahay baan ku dhaartay, arrintu saa iyo saa waa uu leeyahay, ayuu nabigu soo gaadhay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu ihi: ina Allaha alla yanhaakum, wuxuu idinka reebahayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaasha inaad ku dhaarataan. Ilaahay wuxuu idinka reebayaa inaad aabayaasha ku dhaarataan. Marka xaaraam waa shay la reebay weeye oo xagga Rabbi laga reebay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yanhaakum, waxaa idinka reebahaya, yani idinka reebay, an taxlifuu, inaad dhaartaan, biaabaa'ikum. Haye, faman kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid ku dhaaranhaya aabihiis ku dhaarta, falyaxlif, faman kaana, qofkii ahaaday, xaalifan mid dhaaranhaya, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, ow liyasmut. Sidaadaba haddaad rabto inaad dhaarato, Ilahay ku dhaaro. Haddaadan Ilahay ku dhaaranaynin, shib iska dheh, aamus. Dhaar ma rabtaa? Allah ku dhaaro. Haddii kale iska aamus oo Alla ku dhaaranaynin, saas waay. Faman kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranhaya, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, aw liyaskut, ama ha iska aamuso, sidaas baa u fiican. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdirazaq qala xadaثna Macmaru can Zuhriy can Salim can abihi can Cumarin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Cumar: samicanii, wuxuu imaqlay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa imaqlay, naxwa macnaahu, macnihii xadiidkii aan soo marray macnihiisa oo kaleeto wax lamida Ilaa biaabaa'ikum laga gaadho ha ku dhaaranina aabayaasha. Zaada wuxuu ziyaadiyey, qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: fawallahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, ma aanan dhaaranin, bi haadaa, aabba kuma dhaaranin waayo, yani aabbayaashaa la iska reebay ma aanan ku dhaaranin, daakiran xaal aan ahay mid ku hadlahaya aabba dhaarashadiis. Daakiran waxaa laga wadaa qaa'ilan way, daakiran ay qaa'ilan, mid ku qawlahaya, aabba ku dhaarashadiisa ku qawlahaya, walaa aathiran ku doo, yani aathiran mid soo guurinhaya, mid soo guurinhaya oo maaragtay ka soo guurinhaya cid kaleeto, aathiran mid soo guurinhaya oo ka soo guurinhaya cid kaleeto oo hebel baa saa yidhi. Aathirata macnaha waxa weeyaan inaad ka sheekaynayso qof kaleeto, inaad ka sheekaynayso ayaa maaragtay aathirnimadu ay tahay maaragtay. Qaatayda qalinkaas, qalinkaas ku yaala. Markaas wuxuu yidhi saasuu yihi maaragtay Cumar wuxuu yidhi, yani ku dhegidii uu ku dhegay nabiga sala allahu alayhi wasalam, reebidii uu reebay aabbayaasha in lagu dhaarto, ayuu wuxuu yihi: weligay intaan nabiga ka maqlay gadaasheed, maa xaliftu, ma aanan dhaaranin, bihaadaa kaas, daakiran ay qaa'ilan, anigoo ku qawlahaya, walaa aathiran ay muxaditan, aniga oo ka sheekanaya qof kale ka warramaya waay. Qaala xadaثana Maxamed bn Alcalaa qaala xadaثana ibn Idriisin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Alxasan ibni Cubaydillaahi baan maqlay, can Saciid isagoo ka waranhaya, can Saciid ibni Cubayd qaala wuxuu uhi: samica Ibni Cumar baa maqlay rajula nin oo yaxlifu dhaaranhaya. Muxuu ku dhaaranhaya? Laa walkacbati, laa walkacbati, joojiya sheekada wey, laa walkacbati isagoo ku dhaaranhaya ayuu maqlay Cabdullahi bni Cumar. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ihi: inii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayr illaahi, alla ayr qofkii ku dhaartaayo, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay qofkaas. Qofkii Ilaahay keyrka ku dhaartaayo shirki weeyaane, shirki buu ku dhacay. De adigu ma shirki iyo maarata qofka shirkigaana yani ishraak ku dhintaana, hadi waad ogtihin xaalkiisa inuusan jannada xataa uusan marayn. Marka iskaga fogo waayo inaad Ilahay keyrkii aad ku dhaarato maarata. Man xalafa, qofkii dhaartay, bigayr illahi faqad ashraka. Qaala xadaثana Sulayman ibn Daud Alcataki, xadiidkan shaad waay. Qaala xadaثana Ismaaciil ibn Jacfar Almadani can Abi Suhaylin Naafic ibna Malikin ibna Abi Caamirin can abiihi isagoo ka warinhaya anahu samica, wuxuu maqlay Dalxata bni Cubaydillaahi buu maqlay, yani wuxuu ka wadaa fi xadiidi qisati alacraabiy, ninkii acraabiga ahaa qisadiisii xadiidkeedii. Qaala wuxuu uhi annabiyu sala allahu alayhi wasalam: aflaxa wa abiihi, aflaxa waa liibaanay, wa abiihi, aabihi baan ku dhaartee, in sadaqa hadduu run sheego, dakhala aljannata, jannaduu galay, wa abiihi baan ku dhaartay, in sadaqa hadduu galo, in sadaqa hadduu run sheego. Waa ninkaasu wuxuu ahaa ninkii nabiga intuu u yimid sala allahu alayhi wasalam weydiiyey maaragtay faraaisha Ilaahay wuxuu ku waajibiyey. Salaadii buu u sheegay nabigu, soonkii buu usheegay, zakadii buu usheegay, wuxuu u sheegay maaragtay. Markaasuu mid walbana wuxuu ku lahaa, yani salaada maaragtay faradkaa mooye wax kale ma laygu leeyahay? Nabigu wuxuu lahaa maya, ilaa an tatawaca. Markii uu maaragtay u wada sheegay bu wuxuu yihi: wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Dhaar waa isku dhaartay. Marka tii maaragtay ayuu xadiidkani ka qayb yahayo. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam yani aflaxa in sadaqa, dakhala aljannata in sadaqa. Riwaayad saasa kusoo maray kitaab salaad, laakiin riwaayadan maxay ku daraysaa? Waa abiihi bay ku daraysaa. Marka yani riwaayadan waxay leeyihiin culimadu saddex qowl bay ka leeyihiin oo qol waxay dhaheen shaad waay, sida hadda uu Sheekh Albani marahayo oo kaleeto inay shaad tahay. Qolyo waxay dhaheen ma ahe, qabla nahyi bay ahayd arrintani, intaan la reebin in aabayaasha lagu dhaarto, intaan la reebin horteed bay arrintan u ahayd oo nabiga ka dhacday sala allahu alayhi wasalam. Qolyo waxay dhaheen ma ahe, wax muctaad ahoo yani carabka yani uu iska yaqaanay oo carabta ay ku hadli jirtay oo carabka uu kaga dhacay way iska ahayd maarata. Intaa way leeyihin maarata. Marka saas bay maaragtay yay leeyihiin. Calaa kulli waxa weeye kelimada waa abiihu inayna meesha ku jirin weeye oo shahaado tahay, ay tahay aflaxa in sadaqa, dakhala aljannata in sadaqa. Saas waay sida maaragtay kitaab salaad aan kusoo maray insha Allah. Waa abiihdan markaas markay ku jirto waa shahaado waay. Ama haddii kale se qolyo culimada qaybta dhaheen waxa weeyaan waa qabla nahyi, intaan la reebin horteed bay ahayd. Baabun fi karaahiyati alxalifi bilamaanati, xaaraamnimada ay xaaraam tahay amaanada qofku inuu ku dhaarto, inuu qofku amaano ku dhaarto xaaraamta ay tahay ayuu u baab yahay.
Qaala xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Alwaliid bn Thaclabata alطaa'i can ibni Buraydata can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, bilamaanati, amaana ku dhaarta, falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Qofkii ku dhaarta amaano ku dhaartaayo annaga naga mid ma aha. Marka annaga naga mid ma aha maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin culimadu min almuqtadiina biariiqatina, yani kuwa ku daranaya dariiqadanada oo dariiqada maarata islaamka qaadahaya oo dariiqada Nabi Maxamed qaadahaya ma aha kuwa ku dhaaranhaya ee maarata amaano ku dhaaranhaya ko oo marka uu noqonaya min almutashabihiina bigayrina, wuxuu noqonhayaa kuwa keyrkana isu ekeysinhayeen dariiqada islaamka aan ku soconin buu noqonhayaa. Marka amaanada lagu dhaartayo ma arrin banaan ma aha, saas waay, xaraam waay. Baabu lmacaariidi fi laymaani wuxuu u baab yahay tawriyadii la tawriyeysanayey ama la dhaardusmaysanhayey. Dhaardusmo af Soomaaliga muxuu ahaa wadaadada ku laqman jireen? Waxaa weeyaan dhaardusmaysi ama tawriyo iyo qofka in la moodsiiyo ereyga uu dhahayo iyo isaga uu ku dhahayo iyo qofka kale sida uu u fahmayaayo aynan isku mid ahayn. Erey baad dhahaysaa, adiga sibaad ula jeedaa, qofkana si kale u qaatay. Marka dhaartana way gashaa oo dhaartana way ka timaadaa tawriyadu, yani si caadi ah oo erey caadi ana way ku timaadaa. Ereyada caadiga ay ku timaad waxaa ka mid a tawriyadu Umu Sulaym iyo Abu Talxa radia allahu canhuma markii uu yani Umu Sulaym wiilkeedii markii uu dhintay ayuu Abu Talxa usoo galay wiilkii oo mayd ah. Markaasuu ka warran wiilkii, waxay tidhi askanu maa kaana, intuu ahaa kii wax silan waay, far dhaqaaqaba male. Iyadoo ereygaa waxay uga jeedaa wuu dhintay, laakiin Abu Dalxa muxuu u fahmay wiilkii waa bogsaday, waa caafimaaday, wuu seexday, wuu hurdaa bay uqaadatay, wuu hurdaa buu u qaatay. Saa darteed bay muxuu ahaa markay cashadii u keentay, cashadii ka dhargay ee islaantiina muxuu inta isa soo hagaajisay ay maarata isa soo qurxisay ayuu maarata ka dulbooday wadaadiisii. Mar uu arrintaas sameeyey kadib ayay waxay tidhi intay u caqli celisay, dad hadday ammaano inaan ka soo qaadanno oo ay ammaanada inoo soo doontaan inaan u diidno ma gar baan u leenahay? Say ku dhici kartaa buu i gar kuma lihin inaan maarata u doonano. Waxay tii wiilkaagi wuu dhintee ka ajri gurso oo wiilka soo asbaytay. Waa kii Abu Talxa arrinta ka xanaaqay ee maaragtay yidhi maarata arrin aan munaasib ahayn markaan dhex galay yaad adi wiilkayga ii sheegaysaa dhimashadiisa. Kolka yani haddii uu arrintaa u fahmi lahaa Abu Talxa, wiilkii wuu dhintay haddii u fahmi lahaa, mayna u suurta gasheen inuu cashana haweysto maarata islaan galmoodkeedana uu haweysto, maysa u suuroodeen. Ee hadalkiibuu u fahmay dhankii ay wada dhanaan ahayn. Ereygan labada dhinacba waa ku suuroobi karaa oo askanu maa kaana wuu dhintay way noqon kartaa. Xanuunkii baa ka ba'ay, alxamdulilah nafs buu helay oo wiilkii waa hurdaana, way iska noqon kartaa. Marka erey saas oo kaleeta ah waa jira. Nabiyullahi Ibraahim sala allahu alayhi wacalaa nabiyina markii uu ninkii faajirka ahaa uu u yimid ee jaa'irka ahaa ee haweenka ka qaadan jiray ragga, yaa markii loo yimid gabadhii Ibraahim iyo keen gabadha maxaad isu tihiin Ibraahim oo maxaad gabadha isu tihiin? Waa walaashay buui. Waa kii intuu u yimid maaragtay Aasiya yidhi saas baan idhiye, adi iyo aniga mooye wax islaamuna magaaladan ma joogeen ama waddankan ma joogeen. Hadahay maarata markii uu ku yidhahdo ninkaas uu kaa weydiiyo hay u khashifin arrintaas. Marka muxuu ula jeeday isagu markaa walaashay weeye uu lahaa walaalnimada islaamka abuu ula jeeday. Isaguna muxuu ufahmayaa? Wuxuu ufahmayaa walaal oo aabbihi wada dhaleen ayuu ufahmayaa maarata. Marka saa darteed yani macaarida hadda waxaa laga wadaa fi laymaani, yani erey loo fahmi karo sidana loo fahmi karo, sidana loo fahmi karo, sidan loo wado sidana loo fahmi karo, erey saas waaye. Qaala xadathana Camr bnu Cawf, Camr bnu Cawnin qaala akhbaranaa Hushaymun qaala waxadathana Musadad qaala xadathana Hushaymun can Cubaad bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: yamiinuka dhaartaadu aad adigu dhaaranayso calaa maa kii korkiisuu ahaaday yusadiquka uu kuu rumaysanhayo calayha korkeeda saaxibuka, saaxiibkaa sida uu kuu rumaysanhayo ayay dhaartaadu ahaatay. Qaala Musadadun, Musadad wuxuu yidhi qaala akhbaranii Cabdullahi bni Abi Saalixin qaala Abu Daauud humaa waaxidun. Cubaad Ibn Abi Saalix iyo Cabdullaahi ibn Abi Saalix waa hal nin. Cabaad ibn Abi Saalix wa Cabdullahi ibn Abi Saalix bimacnaa hal nin baa macnihiis magaciisii waay. Marka ereygan muxuu ahaa nabigu yuri sala allahu alayh yamiinuka calaa maa yusadiquka calayhi saaxibuka calayha saaxibuka. Qof baa qof dhaarsanhaya, xaq buu ugu leeyahay inuu dhaarsado. Qofkan kada wax dhaarsanhayaayo qofkan kada xaq buu ka qabaa. Kasoo qaado labadii qof ee maaragtay ishaysatay ee xoolaha isku lahayd, qofkan haddii la yidhahdo markhaati keenso markhaatigii u waayo, qofkan muxuu qofka xaq ugu leeyahay? Inuu u dhaarto, inuu u dhaarto xaq ugu leeyahay. Qofka noocaas oo kale markuu yahay, marka uu dhaaranhayo sida uu fahmhayo ee uu dareemhayo ee rumaysanhayo qofkan kale loo dhaaranhayo weeye yaa arrintu ku soconaysa, dhaarta ku soconaysa. Laakiin sida aad adigu u wado, sida aad adigu u wado eed macnaha ula jeedo, hadda ka soo qaado yani Umu Salama oo kale, markii ay wiilkii askanu maa kaana ay tiri, sida ula say iyada u waday saas waxay ahayd uu dhintay. Abu Hurayra yani ninka yihahda Abu Talxana sida uu u qaatay sidaa kale ahayd, sooma? Marka markii uu qofku saaxiibu xaq yahay, inaad tawriya noocaas oo kaleeta intaad la timaado uu qofkii u fahmo ereygan kada aad ku hadashayo inuu sida isaga uu doonahayay ay tahay, markaa tawriyada adiga kuu socon mayso, dhaarta iyada ah kuuma soconayso, oo tawriyada aad ku tawriyaysatay mid yacni xaq ku siinaysa ma aha, ee khalad baad ku jirta dhaartii. Marka qaadigii baa ku dhaarinhaya, arrintii aad uu kugu dhaarinhayay yaad u isticmaashay ereygan oo kaleeto, qaadigii sidan buu u qaatay, adigana sidan baad yaad ula jeedaa, ereygaas kuma anfacayo. Marka tawriyada noocaasi kuma anfacayso, mana banaanaanayso. Ee waxaa la rabaa markii uu qofku ku dhaarsanhayo waxa isaga uu rumaysanhayo ee maaragtay aan tawriya ku jirin inaad aad ku dhaaratay. Marka yamiinuka dhaartaadu calaa maa kii korkiisa wey yusadiquka uu kuu rumaynayo caleyha korkeeda saaxibuka, saaxiibka uu kuu rumaysanayo. Wallahi inaanan ka qabin, inaan xoola ka qaadanin, inaan xoola ka qaadanin. Hadda ereygaas tawriye ma laga samayn karaa? Waa laga samayn karaa. Sida looga samayn kara waxaa weeye, qofkan markii uu qofka lacagta u dhiibahayey, haddii uu lacagtii intuu tiriyo miiska uu saa u saaro, miiska uu saaro, kana intuu lacagtii hor tirsan uu maaragtay soomada tirin haa bes diyaar waay, kani waa iska dhaqaaji, kana lacagtii bu ayr meesha ka qaatay, inuuna ii dhiibin hadduu ku dhaarto ka waran marka inuusan ii dhiibin oo kana muxuu uga jeedaa? Ee gacanta igama gelinin buu uga jeedaa. Ya hawa way yani ugumuu dhiibinaha, miiska buu saaray. Ha marka ereyga noocaas oo kaleeta ah markii aad muxuu ahaa uu ku dhaaranayo, taa wey taladiidahaya ee laleeyahay midda uu kuu rumaysanhayo saaqiba, ila isaga markaas muxuu u qaadan qofkani maba uusan ii dhiibin buu u qaadanhaya, oo inaada markaa qofku wuxuu ku qancahayaa inuu u jeedo yani xoolahan ba ninkan iima dhiibin, isaguna gacanta iima gelinin buu markaa u wada. Soo arrin macquula ma noqon karto saas waa. Marka wuxuu yihi yusadiq yamiinuka dhaartaadu calaa maa kii weeye yusadiquka uu kuu rumaynayo caleyha korkeeda saaxibuka saaxiibka ee tawriya markaa iyada ah ma shaqaynaysa waay. Qaala xadathana Camr ibn Maxamed annaaqid qaala xadathana Abu Axmed azubayriy qaala wuxuu ihi xadathana Israa'iil can Ibrahim ibni Cabdilaclaa can jadatihi can abiha Suwayda can abiha Suwayd ibna Xandala qaala wuxuu ihi kharajnaa waan baxnay, nuriidu anagoo doonayna rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, wa macanaa macanagana Waail ibnu Xujrin, ninkaa Waail ibnu Xujrin la yidhaahdo ayaa nala socday, waana kala qoys iyo kala qabiil waay. Fa akhadahu waxaa qabtay markaa Waail ibnu Xujrin waxaa qabsaday caduwun lahu, qolo ay col ahaayeen baa dariiqa isu kaana taagto, waxay dhaheen ninkan kadi idinka mid ma aha. Way qabsadeen, ninkii bay qabsadeen. Fataxaraja alqowmu, qoomkiibaa ka cabsooday, taxarujka waxay dembi ka cabsasho wey. Fataxaraja alqowmu, qoomkii waxay ka dembi cabsadeen, waxay ka cabsadeen iska dhe an yaxlifuu inay dhaartaan, oo kuwana dabcan waxay yidhaahdeen ku dhaarta inaad ma waxba ka maqan haddii haba yaallo ya baabkuba Horta yani kitaabkani wuu horay iyo gadaal iyo maarata waa khaladaad badan bay leeyihiin, khaladaad badan buu baabku leeyahay oo isku dabamarsan. Laa yani kitaabkan hadda ku jiro kitaabu nuduur, marka isla fiirsada kolba kii uu udhighayo hala fiirsada kale. Baabka wuu kuu dhigahaya, laakin waxa laga yaba xadiidka meel kale inuu dhigay, baab kale uu munaasabo u geeyaa dhici karta. Marka wuxuu yidhi ninkii baa la qabsaday, fataxaraja alqawmu, qoomkii baa ka dambe cabsaday, an yaxlifuu inay dhaartaan bay ka cabsadeen, inay dhaartaan bay ka cabsadeen. Maxay ku dhaaranayaan? Bimacnaa qoomkii baa waxay yidhahdeen haddii ay qofka ninkan uu idin ka mid yahay noo dhaarta, inuu ciddiina yahay noo dhaarta bay yidhaahdeen. Tii bay markaa dembigeedi ka cabsadeen dadkii ila socday buuri. Waxalaftu waan dhaartay ana anahu isagu akhii walaalkay inuu yahay. Anaa intaan ismiiqmiiqay baan waxaan ku idhi buuri ninkan waa walaalkay. Fakhallaa waa sii daayay sabiilahu jidkiisa. Ninkii markaa way iga fuqeen marka markii aan ku dhaartay inuu walaalka yahay bay faraha iga qaadeen. Faataynaa waxaan u nimi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam faahbartu waan u warramay ana alqawma dadkii taxarajuu inay cabsadeen an yaxlifuu inay ku dhaartaan, inay dhaartaan, inay dembi ka carareen. Waxalaftu ana anig waxalaftu waan dhaartay annahu isagu akhii walaalkay inuu yahay baan ku dhaartay. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam sadaqta, run baad sheegtay. Almuslimu akhulmuslimi, qofka muslimku qofka muslimkaa walaalkiis weeyaan. Xadiidkaa hore in soo maray iyo xadiidkani marka isku baabna waa lagu keenay, laba macnona way kala socdaan. Xadiidka hore waynu soo macayna, macnihiis waan soo garanay. Kan macnihiisu waxaa weeye marka qofkan wax dhaarsan hayaayo muxiq ma yahay, mustaxiq ma yahay dhaartantada inuu qofkan dhaarsadayo mustaxiq ma u yahay. Nimankani ninkan kada yani dadkan dhaartaya dhaarsanayaan xaq uma laha. Wax ay ninkan kada ay maaragtay ay dhaarinhayaan ay ku dhaarinhayaan xaq uma laha. Ninkan qof muslima oo nina aan dhagar ka gelin waddankiisa iska socduu ahaa. Ninkan nimankan way qabsadeen. Maxay u qabsanayeen? Ree hebel baanu colnahay oo uu yahay ninkan kale bay u qabsanayaan. Arrintii iyada ahayd noo dhaarta marka sooma imaanin. Dhaartaa iyagu xaq uma ay laha marka inay dhaarsadaan oo yidhaahdaan. Marka markii ayna xaq ulahayn, yani inay loo dhaarto ayna dadkaas ayna xaq ulahayn, waxay noqonaysaa tawriyada way ku anfacaysaa. Marka tawriyadii way ku anfacaysaayo waxay ku anfici nimankan inay ku dhaarsadaan xaq kuuma laha. Mida kale dulmi iyo gardaray ku socdaan iyo qof muslima inay dilaan. Marka inay markan oo kale ay tawriya la isticmaalo oo walaalkay la yidhaahdo, walaalnimadaana ay tii islaamnimada ay noqonaysa ay la wadeen tii aabihi hoyo kula dhaleen, marka waa diyaar, waa diyaar. Laakiin tii hore maxay ahayd? Qof xaq kaa qaba ood xaqii u diiday oo ku dhaarsanaya xaq buu kugu leeyahy inuu ku dhaarsay. Tanna waxaa weeye nin muslimahoo la dilahayo oon xaq loogu lahayn dilmadiisaas, dhaarsigiina aan xaq loogu lahayn bay yuu kana yahay. Marka inta ka la tawriyeysto aan xaqa lagugu lahayn waa sax. Kii maaragtay aad xaqi ka qabtay xaqa dhaarta kugu lahaa inaad maaragtay xaqa kugu lahaa inaad u dhaaratana xaq buu kugu leeyahay. Markaa tawriyadaada kuma anfacayso. Marka tan tawriyada way anfacday. Marka aan ku celiya xadiiska markaas saa u dheh. Wuxuu yidhi yani wuxuu yihi qaala xadathana Camr bn Maxamed annaaqid qaala xadathana Abu Axmed Azubayriy qaala wuxuu yihi xadathana Israa'iil can Ibrahim ibn Cabdilacla can jadihi can abiihi can abiha Suwayd ibn Xandala can jadatihi wey meesha can jadiha can jadatihi can abiha Suwayd ibn Xandala qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay nuriidu anagoo doonayna rasuul lahi sala allahu alay slam wamacnaana Wail ibnu Xujrin baana la socday. Faakhadahu waxaa qabsaday markaa caduwun lahu, cadow baa u qabsaday, cadow ay lahaayeen, dad ay col ahaayeen baa qabsaday. Fataxaraja alqowm, markaasay noo dhaartay yidhahay baa meeshaa ku sugan, noo dhaarta hadduu ninkan qoyskiina yahay noo dhaarta. Fataxaraja alqowmu, qowmku baa cabsaday. Maxay ka cabsadeen? Waxay ka cabsadeen inay dhaartaan, an yaxlifuu inay dhaartaan. Waxalaftu waan dhaartay bui anahu akhii, inuu ninkani walaalka yahay oo aabbahayba uu dhalay baan yaan maarata yaan ku dhaartay. Fakhallaa sabiilahu, cadowgii wuu sii daayay ninkii isaga ahaa jidkiisa usii farahu ka qaaday. Faataynaa rasuul lahi baa sala allahu alayhi wasalam faakbartu ana alqawma taxarajuu inay cabsadeen an yaxlifuu inay dhaartaan. Waxalaftu waan dhaartay anahu akhii walaalka inuu yahay. Qaala wuxu sadaqta, run baad sheegtay. Almuslimu akhulmuslimi, qofka muslimku qofka muslimka ah walaalkiis weeye. Marka arrinta iyada ku dhaarashadaad ku dhaaratay sax bay kugu tahay wey. Isla mar ahaantaas ninkan yani inuu arrinta isaga uu tawriyeysanayay oo markaa islaamnimo ula jeediyey inuusan ula jeedin meesha kama muuqato, laakiin nabigu waa u saxay sala allahu alayhi wasalam, waa u saxay.
Ninkaas inuu dhaartuu dhaartay uusan ku dambaabeynine, inay dhabba tahay oo walaaltinimada uu sheegayo inay mid saxan ay tahay maarata.